Xafladda qalinjabinta dufcaddii afraad ee ka baxda jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa ka qabsoontay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco. Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka, waalidiinta dhashay ardayda qalin jabisay iyo marti sharaf kale. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa ee magaalada Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa, Brofesor Cabdiraxmaan Maal. Waxaanay si qoto dheer uga warrameen taariikhda waxbarasho iyo maraaxilkii ay soo martay jaamacadda Alfa.
Runtii maanta waa farxad inay nagala soo qayb gashaan xalfadda dafcaddii afraad ee jaamacadda Alfa University farceeda magaalada Burco, oo ay ka baxayaan 250 arday oo isugu jira kuliyadaha caafimaadka, kuliyadaha social scienceska, kuliyadaha businesska, kuliyadaha ICT-ga. Ardaydaas oo runtii ka kooban ardayda jaamacadda Alfa University ee Burco, ardayda Caynaba iyo ardayda Shiikh. Runtii ardaydan maanta waxay tahay farxaddoodii, waana runtii in lala qaybsado. Dhammaantiina aad baa u mahadsantihiin. Dhammaan ardayda halkan ka baxaysa jaamacadda Alfa University waa arday buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa ay ku qalin jebinayeen, isla markaasna ay diyaar u yihiin maanta inay u shaqeeyaan dalkooda iyo dadkooda. Runtii jaamacadda Alfa waxay u taagan tahay mar kastaba inay kor u qaaddo aqoonta gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Togdheer, iyadoo sidoo kale jaamacaddu gacan qabata ardayda dayarka ee fiiga iska bixin waayey iyo ardayda runtii ku nool gobollada koor kala duwan. Jaamacaddu waxay saddex qaybood ku leedahay: qaybta Burco, Oodweyne, Caynaba iyo Shiikh. Kadib markii aan aragnay baahida ka jirta saddexdaa magaalo ee magaalada u dhow oo waxbarashadu runtii aanay gaadhaynin, ayay jaamacaddu runtii u fududaysay inay faracyo uga samayso, si markaa dadka shaqeeya iyo dadka runtii waxbarashada dugsiyada sanadada hore ka baxay halka ay ku helaan waxbarasho runtii taya leh.
Markii aan arkay natiijada imtixaankii guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda Burco u soo gudbiyey rectorka guud ee jaamacadda Alfa, markii aan ku qancay warbixinta natiijadii qalinjabinta ee iigu soo gudbiyey madaxa akademiga guud ee jaamacadda Alfa, markii aan arkay sharciga jaamacadda Alfa cutubkiisa shanaad, qodobkiisa 81aad, lambarkiisa saddexaad ee shuruucda qalinjabinta, waxaan halkan ka caddaynayaa in ardayda halkan maanta fadhida ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii qalinjabinta ee shahaadadda digriga koowaad, saacaddaa laga bilaabana ay ka mid yihiin aqoon-yahanka Somaliland, shahaadadooduna ay tahay mid xalaal ah.
Wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo shaqada iyo arrimaha bulshada, agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha xisbiga UCID oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood hambalyo u diray ardayda maanta qalin jebisay.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa, una hambalyaynayaa, una ducaynayaa dhallinyarada carruurteenna qiimaha badan ee muddada dheer u soo dhabar adeygay inay maanta halkan soo gaadhaan. Iyagana waxaan leeyahay, cilmigaa barateen Ilaahay ha idinku faco, ha idinku anfaco. Hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay. Waxaan aad uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddoomiyaha Burco iyo maxaa dhahay iyo macallimiinta iyo mas-uuliyiinta xaqiijiyey aqoontaa iyo cilmigaa iyo isku hallayntaa ee waxtarka leh.
Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad noqotaan kuwa dalkooda ku niyad samaada ee cilmigii ay barteen iyo dadaalkii waalidku geliyey intaba ka midho dhaliya ee ku samra. Cilmigu isagaa wax alifa. Waxaan si gaara u maamuusayaa oo u mahad celinayaa madaxweynaha jaamacadda Alfa oo suuro geliyey inuu xakamaha ka furo ama uu dabarka ka jaro in ay noqoto jaamacadda Alfi jaamacad ballaadhan oo gobollada dalka oo dhan u adeegta, islamarkaana waraabisa in allaale iyo inta ka fog Ee ay u suuro geli weyday inay jaamacadda Burco iyo ta Hargeysiyo ta Berbera wax ka bartaan.
Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda qalinjabisay maanta. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan kaloo hambalyeynayaa macallimiinta iyo maamulka jaamacaddan Alfa. Waxaan si gaara u hambalyeynaya hooyooyinka.
Maantana, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waxaanu la farxaynaa arday dhan 250 arday. Waa guul u soo hoyatay qarankan Somaliland, waa guul u soo hoyatay guud ahaanba ummaddan oo ay ku soo biireen 250 arday oo maanta ku soo biirtay aqoon-yahanka Somaliland.
Jaamacadda Alfa runtii waa saaxiibka bulshada reer Togdheer ee weliba danyarta ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waana jaamacad waaqici ah oo runtii la odhan karo wixii loo baahnaa ama qarankeenna uu u baahan yahay ee shaqo taal iyo xirfadihii yaallay wixii lagu shaqayn lahaa ayay bartaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsho TV, Burco.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.